Qofku ragga hadda jiro markay laba kelmadood, saddex kelmadood iyo see tahay, waa fiicanaya ay dhaafto, gudihii sii galaan oo gorgordeed qabtaa ay rajabateed kugu jirta isla moogta.
Iyo dhahayaan.
Gabadha.
Kaasoo kale block-gaaba saara la saaraaba. Weligay ma arkin, laakiin block-gaa saar lahaa.
Waa true story. Been haddaa sheegay, kuwa wash kugu jira weydii.
Aniga I hate nin ka hadla jirkaaga, maxaa wadataa, sawir ii soo dir, ftada maxaa ka taala, inta waa sidee, kulka ma qabtaa, fta ma qabtaa, naasaa ma arki karaa, inta ma ka bixi karaa, saa ma. That's disgusting.
Aniga marka
And if he does, haddee waxaas uu sameeyo, waa wasakh, waa saqajaan, wax weeyaan, wax waaye ii sheegay qof oo ma garanaysaa, xataa hadduu nimanka qaar oo kale way ka sambirara xataa mogta asoo naagta rabo, xataa kastoo ma isceli karo, ma fahanti, Waxyaalo qaldan weydiinaade.
Su'aal weydiina. Waxay okay, su'aal hadda haddaan ku guursan rabo heshiin inaan ku guursano, kuma weydiin kara?
No.
Waa ku weydiin karaa, qasab waay.
Maxay tahay haddaa isguursan rabno?
Ani ma ku dhahay Ani ma ku dhahay. No, no, no. Soomaalida midaa ka qaldan, guys. Gabadhu inaad ku xadgudubto oo sawirkaadoo qaawan ii soo dir dhahday, adoo si wax kale ii soo dir, waa qalad. Laakiin gabadhaas waxay jeceshahay, waxay rabto, you have to know. Naagaadan waxay rabta aadan aqoon sarir inaad la kortaa waa qalad ehba. Soomaali badan isku furta haddaa idiin sheegaya, haddaad aaminsaneedeen hataa gabadhan waxay rabto iyo say wax u rabto, you have to know. Ayadana waa inay ogtahay. Haddaadba isku type ahayn ka hor, isku energy ahayn, see isu guursanaysaa, dhum isfuraysaa?
Team shaaci.
Adoona u gudbin hore waxaa naga taa soo qabanayne, adoona fiiri, adoonan gabadhan waxay rabto ogeyn. Oo yacni qofku uusan, waa inaad og tahay gabadhan waxay rabto. Sharciga diinta hataa waa qabtaa.
Maya, waa runta, waxay jeceshahay waa inaa aniga, yeah, of course. And ninka waa inuu gartaa wax naagta waxay jeceshahay.
Soomaali ma taqaano. Nin Soomaaliya naag baa nin wadaad isaga dhigaysaa.
Inuu barto ma jeclaba, inuu barto ma jeclaba xataa.
Ma wuu jecel yahay, barashadaas kama ah, saqarjaanimay ka tahay. Asi gabadhan ma u wareysan. Soomaali waxay aaminsan yihiin maanta haddaan labadeen meel isugu imaanaa isku reyn.
That's true. Ay ila aaminsan ma arkino qof haddaa gabar maanta la socotid oo kale ya ama isla socotiin oo caadi, waxayba aaminsan yihiin in dadkan hadda iska soo kaceen.
Ama you ha you know qofku
You know, misleeda marmarka qaar oo kale Soomaalida sexual frustrationka ku badan, like the only thing they think ama ay ka fakeraanba waxay tahay it's just sex and sariir.
hadday Imaado wuxuu leeyahay wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Wax
Maya, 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 maya. As a society ahaan markaa fiiri sidoo kale, why Why isla markiiba the only thing that ay picture garaysanayaan maskaxdooda, why saas u tahay?
Sababta garanaysaa? Sababta waa sababta ku sheegaya. Adi you know inaa maanta naag qaawan oo nigis wadata ama rajabeeto wadata, naaskeeda dhinac ka muuqda inaad aragta maalin walba waa mustaxiil, waa sax soma
Yeah, normal waaye ha.
Annaga naag xijaab wadato ma aragnaa. Marka naag wejigeeda ama haddaan aragna oo naag baa noo sawiran, faham wixii si naloo caburinayay, naagtan waxa waa xaaraan, tan waa yeeli, naagta ha fiirini, saan yeeli naloo dhahay. Annaga dhanba xijaabkaas hadii gabadh intaa yara fiido waa noo naag.
Waa ummad la control gareeyay waa maskaxiyan.
Annaga dhan baa restricted ah galmada iyo waxa nagu cusub.
Very restricted. Very restricted.
So galmada nagu cusub.
Makes sense.
Marka Adi dadka qurbahana way daashatay ilaa heer ay filmaan ka sameeyaan. Maanta waxaa dhif iyo naadir inaan gobol aan joogo maanta aan naag ka helo, laakiinse UK maanta xataa haddaa naag u baado helamo. Hadda ha laakiinse
Telefoonka waxaa firi beja lagu waxaa la dhahaa escorts yaasha. Telefoonka waxaa jiro website-ka galaysaa, taa rabtida aad ma taqaannaa dhac leedahay. Intee isku balaminayna hotelkaas dhag meesha kugu imaanaysa taase. Naaga qaar xataa you don't even have to inaa wax la samaysid, way kuu sheekeynaysaa hadday rabto.
Marka Galmudug Qofku hadduu gobol joogo ama Xamar joogo, way ku adag tahay habeenkii xaaladda ku xumaato inuu helo.
I know.
So marka ha la yaabeen hadduu hore ka bilaabo bahasha.
No, mala yaabay.
Waa
Mala yaabo, mala yaabo, mala yaabo, mala yaabo, weligay mala yaabo. Dadka waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, nin baa qoraha wuxuu dhahay, qofka markaa aragtid ha ku xanaaqin ee waxaa ku xanaaqdaa ama waxaa fiirisaa qofka meesha uu ka yimaaday, ma fahante, iyo meesha uu kusoo koray iyo xaaladiisa iyo siduu yahay. Dan xaaladiisa markaa akhrisid, qofkan empathy u dareemay, maba u dareemaysid inaad qof ku xanaaqdo oo aad dhahdid waa is ii dhahday, waa sas u malaysaa. No, because this is qofka ha ku xanaaqin.
Cabdiraxmaan.
Waxaa ku xanaaqdaa maskaxiyan meesha uu ka imaaday, siduu usoo koray, jawigiisa, wuxuu aaminsan yahay. Markaa fiirisid, that's it, that's the only picture aad u baahan tahaba inaad garowsatid.
So marka mala yaabi, wallahi mala yaabi.
You know, like, mid ogaada idinkana yaa xaaraan laga dhigin. Gabdhahana wiilkana gabadha ha barto, gabadha wiilka ha barato. Ayadoo gabadhaan haddana fiiri, anoo gabadha aan ogahay, inta qof dee ama waaweyn oo macquuloo inta aqaano aan ogahay ayakani og socdaa jira. Yani just haddaa maanta idhahdo, haddaad ii sheegto wani ani saan iyo saan iyo saanaan rabaa, haddaa nin intuu tegaa dhahdo asma saan iyo saan iyo saanay rabtaa, intuu ku yimaado wuxuu kaaga samayn karaa? Sidii wax laga socon karo waay.
Ha.
So hadda isku fahantaan, Soomaali waxaa waaye cunug yar oo maskiin oo caata oo 1 mitir iyo 50 eh oo asaga miisaankiisana 40 yahay, wuxuu naag futada intaas leegtuu rabaa. Ma keenayso.
1 mitir iyo 50 iyo ya oo asagoo 40 kiilo, 50 kiilo.
40 kiilo. Naag 90 uu guursukaansanayo daba socdaa, wallahi bila kitaabo mara saas haddaan ku qabto istaagan kaa ridi kawaan kaa siin soom. Gabadha meel waxay igu tiri midba waxay igu yiri kula Soomaali la iguma talagelin, ajaanibta la igu talagalay, qolyahan baan suu iigu dhahay kuta markaa arkayna kulaa naxdin baa qabatay, nimanka dhan waa ka niija.
Walaa caadi maaha.
Marka Marka waxaa waaye annaga hamiganaga iyo wax
Horta waana arkayaa dad waxaa jiro, niman waxaa jira caata caata ah, waxayna la soo socdaan naa gabar weyn oo kastoo wax yar cayilan oo hilib leh oo I don't know.
Ninka Soomaaliga naag buuran.
I think he fantasize, fantasy camalay ula tahay, like anigoo yariiskaan ah.
Dhibka jira Sababta ma garanay.
Waxaan weyninka badan.
Sababtu ninka naagta fantasy maaha. Sababta ninkan ma aaminsana naagtaan cajalada ah, naagtaan hadhow energy u baahanta iyo rabitaan iyo inaad qancisay kaa rabta uma shukaansanayo. Tiisu lu arkaa naagta musquul ahaan u arkaa inuu hadhow koro tiisa ka dhamaysa, ayada waxba kama gelin. Maxaa ayada ma keer garaynaya. Hadda tusaale haddaan anigu saaxiib kulahay ama ku qaboon kusoo wadoon iPhoneka doonta qaado ku dhaho oo shirkadda iPhoneka ku keeno, ma mid baad dhihi kan iska daa, midkaad rabtaad qaado sooma? Ilaa lacagta ada jeebkaada kama baxay sooma?
Waa run, ha.
Ninka Soomaaliga naagta weyne, futada weyne, jirka weyne, xabadka weyne, intaas leegba shaq waxay ayada rabta ma raba, ase tiisuu rabaa, waxaanu iska baraaweyn rabaa. That's it.
Waxaan oo iska nimcadan oo iska rabaa inuu iska
Bas taas inuu taataabto ka salgaar. That's it. Muhiimaddu waa inuu asi koro bas dintiis wa inuu waxaa aaminsan rag dhalinyaro oo yar yar oo maalin wataa meel ku sheekaysanaa weli aaminsan, rag waaweyn ma bahabo. Dhalinyaro yar wuxuu ku leeyahay lah oo naagta taana ka dhamaysa maxaa ka rabaa? Waa 20 jir wallahi oo wax bartay, doctor tru aqara liimto liima cadaaba, 20 jir doctor wuxuu ku leeyahay wax barto saas jaamacad ku barto, medicine ku barto, dhakhtare naagta ka dhamaysa maxay daba dhigi halkay daqiiq. So naagta weyninkeeda waxba kama gelinaasi.
Ah, laakiin fiiriya, nimanka titlekooda waxna kama dhigo. Titleka is not about title. Titleka ma ahan oo ninka qofka uu hayo ama wiilkaas markaas uu hayo, waa qofka wuxuu aaminsan yahay. Horta ma ogtahay Soomaalida waxay u maleeyaan qofka hadduu title uu leeyahay ama jago sare uu joogo nolosha in behaviorkiisa iyo dhaqankiisana inuu fiicnaado. Qasab ma ahan. Dhakhtarka hadduu dhakhtar uu yahay, that's his job, asaa choose garaystay, he's making money. The moment uu ka soo baxo that trustigaas ama meeshaas uu ka shaqaynayo, weji kale wutuu leeyahay. He's not a doctor. Magacuu leeyahay, adduunyadana weji kale uu kula dhaqmaa jirto. Soomaalida marka waxaa markaa mis dhahdaa waxaa isku dhex qasan. Titlekaaga iyo qof ahaantaada way kala duwan tahay. Your titlekaaga is your title. The moment you finish that job, albaabka aad ka soo baxdid, you are you, adiga ayaa ah, gada boy ayaa tahay.
Dhaktar waxa u leeyahay mataqaanaa.
You come in with a personality. Waxaa la imaanaysaa personality, dhaqan, dhaqanka oo shaqada is dhaqanka shaqada waa two different professional. Professionkaaga waa professionkaaga, professionkaaga ma noqon karo dhaqankaaga. Soomaalidane badankooda shaqadooda iyo dhaqankooda isku xiraan, ma fahmaysaa ade?
Mhm.
Ha, intaas waxay ka dhex raadiyaan, waxbay ka dhex raadiyaan, laakiin I don't understand that is, I don't really believe shaqadaada waa shaqadaada, qof ahaantaadana waa qof ahaantaada, inay kala baxsan taha waaye.
Ana qof kale Aniga sababtan doctor kusoo qaata kuu sheegaa. Doctorka wax badan buu dumarka ka fahansan yahay, isleeyahay you're like not inuu baabuur wado yahay. Ana gabar markaa doctor ahay jirkeedoo dhan adi waxaadan iska aqoon ani ka aqaana oodan weligaa hata isku ogaan. Waxaan dhakhtar u leeyahay aqoon buu gabadh u leeyahay. Marka inuu dhaho gabar aniga 5 daqiiqadeeda ama halkaygaan dhamaysana, inuu nin doctor dhahan diidanahay, laakiinse qof kale wuu dhihi karaa. Taasaan diidanayo, laakiinse dhakhtar wax walba oo dumarka ku saabsan uu ogyahay.
Luuq ad hadda gurigaada tusaale luuqluuqaad haddii meel wax gasho, hooyadaa waa gurigeeda haddaad joogto gura damaysta, hooyadaa meel walba $1 gashato waa og sooma?
Mhm. Ha.
Doctoorku luuq walba naag wax gashato og yahay, macnaha saasaa kuu leeyahay.
Adiga you graduate from naagta.
Yaha, inaa islaantan waa haysaa ayada dhan, marka inaa hadhow meel lasoo fariisataa halkayga haddaa dhamaystaa inuu doctor dhaa.
Adi marka Dhakhtarka haweenka oo saxdaa tahay miya?
Anaa?
Ha.
Maana general medicine ah, dhakhtar guud ah, dumarka soo bartay, waa idinka soo dhali hataa.
Wow, that's interesting.
Waxaan soo maray waa idinka soo dhaliyay, baashiina igu buqday, kuwa la qalay oo caloosha laga qalaa soo maaragtay soo dayi jiray markii la qalo caloosha.
Professionkaaga maxaad still usii wadi weyse laakiin?
Wallaahi kolley waa hadda waa wadaa.
Ah.
From which university? Jaamacadaha ugu sarreysa ee ugu madax adag ee ugu laandheereysan ee ugu aqoonta badan ee xataa macallimiinta qaar ee jaamacadaha qaar dhiga xataa aysan galab wax ka dhigan karaan soo dhamen. Muqdisho University medicine kasoo dhamaanay, xataa ciyaal oo dhan aysan geli karin, xataa jaamacado dhan haddii la isku keeno which university Ano imtixaan dhan inta gala hal keenani hal waa qashay derbiga ku dhegnaanay, weliga intaas ku dhegnaanay, waa lagugu qaban halkaas ku dhegnaanay.
Sabab loo geli karin waa maxay Muqdisho University? That's abuse.
Ani no, waa hal xabo qasha dii lagu qabto. Ani waxaa ku dhex jiro imtixaanka la geli jiray Saadaan waa magacayga, laba gabdhood oo ku dhex jiri jiray, Saabiriin iyo Saciide, weligay ma hilmaamo. Anna qabkii ahaaba Ilaahay cirka iga keenay, weligay inaan gabar meel ah b miyaa dhahay xaaraanay ka tahay, waxaa keensadaan lahaan jiray.
So marka qab qab ma ahane, ego fiiri adi laftirkaa isma ogid.
Waxa ani keen Ego ma weydiin ma
Ego baa kugu jiro oo ah gabadhaan haween waaye makaa sarey karto.
Maya, ma weydiin inaan anoo Nin inaan dhaha gabar imtixaanka meeshan biidi ii sheeg waa igu adkayd.
That ego was driving adiga.
Gabar haddii wax weydiiso waa ka jawaabi karaa, laakiin inaana gabar gadab weyba iga qashay dhahda ceebay igu ahayd. Marka wiilba weligeyba wiil gabar weligeyba wiil lama fariisan. Imtixaanka waxaa la faraa computerka gelinaa dharag, wixii S oo dhan waa la isla fariisinaa, wixii N oo dhan. Ana marka waxaa ku jira Saadaan, Saabirin, Siciido dhexdaan ku jira Saabirin iyo Saabiriin dara gabadha kaalinta koowaad gashay ahayd mar walba, gabar yar ahayd, wax kalaba ma aqrin jirinba, saas ayaan jirtay, ma aqaana 19 way jirtay, maba xataa ma hadash, saas ayaan jirtay. Sabab Siciidada iga dambeysay oo ayadana oo roonaydba oo markii banaanka laga soo baxay meeshaas maxay ahayd iyo meeshaas maba isweydiin jirin intaa meesha jaamacadda Muqdisho waxba lama maqashay.
Yeah.
Yacni saciidadan markii banaanka laga soo baxay waxay isweydiin jiray Saciid meeshaas maxay ahayd iyo biidaas meeshaas saas maxay isku dadka kale ma isla hadli jirin. Weliga imtixaankayga aan 6 sana medicine baranay, lixdaas sano labadaas gabdhood ku dhex jira imtixaanka markii la gaaray anaa iyagoo isku qoran.
Maasha Allah.
Marka qashi iyo waxaas jaamacaddaas waa la yaqaanaa, waa kuwaada weydiiya, halis waay dadka meesha kasoo baxa laguma igu soo orodma. Soo jamaadiyo.
That's beautiful.
So marka waxaa ka keenay dhakhtarka dumarku waa inuu yaqaanaa.
Yeah. May cashir fiicanaa wadaa ade.